Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahay oo kale. Waana 4ta bisha toddobaad 2025-ka. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa. Xaalad cakiran ayaa ka jirta gudaha magaalada Hargeysa, mudaharaadyo xoogan ayaa ka socda, welibana waxaa jira khasaaro fara badan oo ka dhashay mudaharaadyadaas, halka dhinaca kalena deegaanka Agabar uu ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Mudaharaadkan muxuu salka ku hayaa? Imise ayaa dhimatay, imisase ayaa dhaawaca? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka qayb galay shirka lixaad ee wadatashiga caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhacay? Arrin cajiiba oo fajicisale ayaa ka dhacday, welibana halkaas ay libinta iyo guushu ay ku raacday SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya muxuu ka dhawaajiyey? Iyadana xog muhiima ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusubtahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Maamulka la magac baxay Somaliland, mudaharaadyo xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeyso, khasaaro fara badan ayaa ka dhashay mudaharaadkaas. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Runtii halkani waa gudaha magaalada Hargeyso. Mudaharaad xoogan oo weliba ballaadhan ayaa ka dhacay, khasaarihii abid u badnaa ayaa ka dhashay. Waxaa jira baabuur la gubay, baabuur caadiya oo dab si toosa loo qabasiiyey, iyo weliba khasaare kale fara badan ayaa ka dhashay halkaas, walowba aysan jirin halkaa wax dhimasho iyo dhaawaca, laakiinse khasaare hantiyeed ayaa ka dhashay mudaharaadka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba aan idinla wadaago halka dhimashadu iyo dhaawacu ay ka dhacday, fidnadan oo dhanna ay ka bilaabmatay. Deegaanka lagu magacaabo Agabar ayaa waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamada aaraaryooda ee maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba dad shacaba oo ku sugnaa halkaas. Aan ku horeeyo, dhimashadu waa 2, afarna way dhaawacantay. Ciidamadii aaraaryooda ahaa ayaa rasaasta noonool si toosa ugu isticmaalay, dhimashaduna sidaas ayay ku timi. Haddaba hawshan maxay salka ku haysaa? Buur ku taalla halkaas oo dahabka laga qoto ayaa laysku maandhaafay. Maamulkii hore ee keligii taliye Muuse Biixi ayaa rag ganacsato ah u saxeexay buurtaas inay dahabka wixii ay rabaan ay kala bixi karaan, xoogaagiisana akoonkii isaga ahaa ay ugu tuuraan. Ugu dambeynse keligii taliya meesha uu ka baxay, Ciro ayaa yimi, isagana halkii ayuu ka miisay, isla saxeexii Muuse ayuu raacay, wuuna u saxeexay sidii Muuse ayuu yiri akoonkaygii isaga ahaana intii iyada ahayd ku tuura. Calaa iyo kulli xaal, ugu dambeyn rag kale ayaa soo baxay iyaguna doonaya in ay wax ka gurtaan halkaa. Waa la iskhilaafay, muran xoogan ayaa ka dhashay halkaas, gacan ayaa markii dambe la isula tegay ilaa ay xaaladdu ay fogaatay. Markii dambena ay soo kala dhex galeen ciidamada aaraaryooda si toosa loogu dalbay, walowba ciidamadu ay la kala safteen labadii kooxood ee meesha isku haystay. Isku soo wada duuduub, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Haddaba dadkan mudaharaadayay waxay ka xumaayeen oo ay ka mudaharaadayeen dhimashadii ka dhacday halkaas iyo weliba afarta dhaawac ah oo qayb ka mid ah ay garaaba tahay.
Waa maamulkii nabadiidka Somaliland ee 34-ka sano jiray, maanta waxa uu isu bedelay jamhado, waxaanad moodaa in amnigii uu faraha si toosa uga sii baxayo. Ilaa iyo hadda ma jiraan saraakiisha laamaha ammaanka maamulka nabadiidka Somaliland ee ka hadlay, walowba la sheegay inuu waraaq uu soo saaray Ciro, isaga oo sheegay inuu u magacaabay guddi kuwaas oo baadhaya xaaladda ka dhacday halkaas, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba burburka hantida ku timi halkaas. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka qayb galay shir muhiima kaas oo weliba ka dhacay isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad xogta aan idinla wadaago waxa uu shirkani uu ku saabsan yahay iyo weliba cidda ka soo qayb gashay. Kadib ayaan rabaa meesha wixii ka dhacay inaan si toosa idinka dabageeyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Dr. Yuusuf Saleebaan Sancad iyo weliba agaasimaha guud ee isla caafimaadka Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cadceed iyo agaasimaha adeega caafimaadka Dr. Ismaaciil Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka lixaad ee wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ku soo bandhigtay guulaha laga gaadhay, caqabadaha lala kulmay iyo weliba fursadaha jira ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ay qayb ka ahayd wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey waxqabadyada cajiibka ah ee ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo xilli ay wajahayso caqabado badan, deegaankuna dagaal ka soo kabtay. Runtii waxaan filayaa xogtani waa wixii uu shirku uu ku saabsanaa, inaad ila fahanteen ayaan filayaa. Haddaba xogta rasmiga ah iyo ujeedada iyo wixii meesha ka dhacay aan si toosa idinla wadaago. Waa marka koowaade, shirkan waxaa qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana garwadeen ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira wasaaradahooda caafimaadka ama wasiiradooda caafimaadka ayaa ka soo qayb galayay. SSC Khaatumana sidaas ayay iyadana qayb uga ahayd maadaama ay ka tirsan tahay maamul goboleedada ka jira dalka. Haddaba shirkii markii uu soo dhammaaday, calaacalkii adduunka ayaa ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya. Xog sira oo ka qarsooneed ummadda Soomaaliyeedna bannaanka ayaa la keenay, halka dhinaca kalena arrin tusaale ah oo muhiimana uu wasiirkaasi uu soo bandhigay. Oo tala wasiirku muxuu yidhi? Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yidhi: deeqihii caalamka oo caafimaadkeennu ku tiirsanaa isbeddel weyn ayaa ku yimid, naaskii aynu jaqi jirnayna waa la jartay ama waa la joojiyey. Waxaa la dhahay ismaareeya idinku, waa in aan ku dayanaa SSC Khaatumo oo dad isku tashaday noqday. Kani waa wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Xog uu qarin kari waayey ayuu maanta bannaanka keenay. Waxa uuna sheegay in deeqihii caalamka caafimaadka la siin jiray ama tuubooyinkii ay jaqi jireen ama naaskii caanaha lahaa ee la nuujin jiray in gebi ahaanba la xidhay. Tuubooyinkii qasabadihii waa la xidhay, dhammaan wixii la siin jiray oo dhan waa la joojiyey. Waxaana loo sheegay inay iyagu ay isku tashadaan oo weliba ay iyagu ismaareeyaan. Laakiinse hal arrin ayuu sheegay tusaale ah, wuxuu yidhi waa in aynu ku dayanno dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sababtoo ah iyaga ayaa isku tashaday oo weliba wax qabsaday. Ilaa iyo hadeerto ma jirto cid caawisay ama dowlado shisheeye ama dowlad federaal oo wax siisayba. Haddii aad xasuusataan marar fara badan oo hore waan idin sheegay, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, waana inta ay ku horumartay dowlad goboleedka SSC Khaatumo muddo ka yar 2 sanana ay heerkaas ku soo gaadhay. Runtii waan bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba dhammaan mas-uuliyiinta xilalka Ka haysa uu lambarka uu ka yahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddii maanta maamulkii 2 sano wax ka yar tusaale ahaan loo soo qaatay, maxaad u malaynaysaa maamul goboleedadii kale ee ka jiray dalka? Maxaad u malaynaysaa haddii ay sii jirto 5 sano ama 10 sano ama 15 sano oo dambe, heer intee la eg ayay gaadhaysaa? Haddii la yidhi maanta beeshii caalamka waxeedii annagaa iskalebay tiri oo waanu xidhannay, idinkuna isku tashta. Wasiirku waxa uu sheegay talada aan soo jeedinayo ayuu yidhi waa inaynu SSC Khaatumo aynu ku dayano. Macnaha waa inaynu isku tashanno, waa in aynu inagu wax qabsanno, waa inaynu inagu iscaawino ama aynu istaageerno oo weliba keenna liita ka kale uu garab qabto. Runtii waa tusaalihii abid ugu cajiibsanaa ee maanta loo soo qaato SSC Khaatumo, waana tusaalaha sanadka 2025-ka. Runtii dowladnimada lagu sheegayo waa inaad adig iyo shacabkiinu aad gacmaha isqabsataan. Macnaha shacabka iyo mas-uuliyiinta xilka haya, haddii ay tahay maamul goboleed, haddii ay tahay dowladba, waa inay isku duubnaadaan. Cidnaba maanta uma baahanayaan. SSC Khaatumo ayaa wax ka sugaysay dowlad federaal. Runtii tani waxa ay cashar u tahay dowlad goboleedyada ka jira dalka, tusaale ayay u tahay, waa ku cibro qaata, sababtoo ah dhammaantood way wada fadhiyeen. Sidaa dadka SSC Khaatumo isku tashada oo idinku gacmihiina wax ku samaysta. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskarayna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Intaynu ka kulmi doono waxaan nagaga tegayaa fi amaanillah.